Garaad Kulmiye inuu boqortooyadii saldanada ee Garaad Kulmiye Garaad Wilwaal ka soo jeeda ahaa, laakiin ragga anigu aan aqaanay ee magaca lahaa ma aha. Waxaa kaloo sheegahayaa oo aan caddaynayaa Cabdiilay ninkii la odhan jiray, nin walba oo magac lahaa oo gobolka Ogaadeen u dhashay wuxuu ku sameeyey wax la yidhaahdo dabal. Garaadada hadda Sool, Garaad Jaamac oo garaadka guud ee Dhulbaanta ah, iyo doorku waxaan ka warhayaa markii uu fikirkooda qaadan waayay, isaguna uu dabaqoodhi inuu noqdo uu diiday, inay kuwa kale ka garab sameeyeen. Horta Maxamed Duulane, Maxamed Duulane oo ah ugaaskii boqortooyadii Nuur Cuburiye oo ugaaskii Absame ee guud ah waa joogaa. Raggii cuqaasha ahaa ee caaqilka ahaa ay taladu ka go'i jirtay Absamana waa joogaa. Anuu nimankaas raggii anigu aan aqaanay nin kagama arag. Garaad Kulmiyana waa wiil yaroo hadda ay arrintu yacnaha dee nin wey waadaya hadduu raganimadeedi leeyahay, laakiin ma aha raggii anigu aan aqaanay ee Absame ee taladu ka go'day ma aha. Anuu qofka bini aadamkaa weji caabud ma noqdo, waxaa jira ee dhabtaa maan sheegaa. Aynow dad badan oo dhibsanaya inay jiraan, garaadkaad wax u dhibtay baa iska dhahaysaan, sheekooyin kalead la kacaysaan, laakiin xaqiiqda waxaa weeye Absame meel uu garaad ku doortay oo garaad ba hebel noo yahay yidhi ma jirto. Waa xaqiiqda dhabtaa. Intaasoo hadal ku dhan yahay. Cabdi Iley raggii magaca lahaa ee Absame nin walba intuu yidhi miidiyaha ka hadalo caytan oo uu diiday, ninkii diiday oo dhan wuxuu ku sameeyey inuu nin kale ka gara magacaabo. Garaadka Absame ree Garaad Wilwaal inay leeyihiin haa xaqiiq wey, laakiin ninkii lahaa ee dhaxalka u lahaa waa taagan yahay. Cabdi Ilayna intuu soo qabtay buu yidhi caytan oo uu diiday oo uu xidhay. Waxaana hayaa taariikhda in garaadkan kada uu Cabdi Iley wakhtigaa isaga ah uu raggii uu ka gara magacaabayay ragga uu ka dhigay. Anugu hadalka ma qariyo, kama sinaysta hadalka. Meel marka inta la isugu yimid la yidhi garaad Absamaad noo tahay ina Garaad Kulmiyow ma jirto. Anaa hadalkaa idin sababtaanu leeyahay waa xaqiiqda dhabtaa. Ninkii ogaa ee taariikhda la socdayna waa ogyahay. Taa aan ka gudbo. Qofku marka uu hadlahayo hadalkiisa waxaa fiican inuu xaqiiqda ku salaysan yahay. Laablakac ma aha, nin jeclaysi ma aha, cayb ma aha, cadaab ma aha, afxumana ma aha. Nin walba adigu meeshaa dooni lahaa. Taasuna waa midda aan soo dhaadhaco. Intaasu waa introduce odayaasha Iidoor baanu iyo Dhulmaantaan heshiisiinaynaa lahaa oo annagaa isxilqaanay lahaa, barashadoodii iyo aqoontoodii oonu sheegaya dadka Soomaaliyeed weliba aan farta ka saarahayo. Taas waa qodob. Ta kale, su'aalaa imanaya meeshantada. Nimanka hadalkooda waan dhegaysanay, markii horena waynu dhegaysanay. Su'aalaa meeshan imanaya. Nin Hawiyoo la socday oo hadlahay waan dhegaystay oo le Jamhuuriyadda barakaysan ee sidantada ah. Anugu de waan idin jeclahay Jamhuuriyadda barakaysan inaad urur samaalo tahay oo adigu aad Iidoor jeceshahay oo Iidoor aad dabada ka leeleefto waan ognahay, inaad noo sheegtana kaagama baahnin. Taasuu ninka Hawiyaan leeyahay. Ta kale, garaadka waan dhegaystay. Horta su'aasha u horraysa waxaa weeye, Dhulbahanta ma isagaa erge idiin dirsaday oo Iidoorna heshiisiiya idin yidhi? Maya. Ma Iidoor baa idin soo dirsaday oo na heshiisiiya yidhi? Xogta aan hayo anigu ina Cagjar inuu la hadlay Ciro oo heshiis Absama hana heshiisiye uu yidhi, oo odayaashan ina Cagjar ragga uu ku shaqaysta weeye isagu soo abaabulay baan hayaa oo arrintu halka ay ka bilaabatay. Laakiin iyagu waxay dhaheen annagaa isxilqaanay. Sheekada ay dhaheen waa taa, ma xaqiiqda dhabtaa? Ma Dhulbaanta heshiis idinka dalbaday oo Idoor ka dalbaday oo noo ergeeya idin yidhi? Maya.
Iidoor baa idinka dalbaday soo maaha? Kow, khalad buu Dhulbahanta sameeyey. Khaladka uu sameeyena anugu waan sheegahayaa. Khaladka uu sameeyey Dhulbahanta waxaa weeye nimanka u yimida Absamaa nahay lahaa. Waa niman Kabla Laxa oo Daarooda. Daarood iyo Iidoorna waa siman yihiin. Daarood baa tihiine, annaga nooga ergeyn maysaan oo na heshiisiin maysaane, annagaad nala mid tihiine, meesha aanu ku gowracan aad ku gowracan tihiine, cidda kale ina dhex gelaysaana dhex gashaa kaalaya inay dhahaan oo hadalka ka diidaan anugu waan aaminsanaa shakhsiyan. Laakiin waxaan u fahmay ixtiraam Absame maadaama uuna dagaalka ku jirin, ixtiraam iyaga ay ixtiraamahayaan inay u qaateen oo ay ka xishoodeen. Waa sax, taasu waa mistake. Garashadayda iyo caqligayga inta uu siiyo waa khalad. Iyagoo Absame ah oo Kablo Laxa oo Iidoor iyo Urur Soomaale iyo Soomaali oo dhan isugu tagtay Dhulbaante, haddii ay Dhulbaante u hiilin waayeen, Iidoor baanu idin heshiisiinaynaa inay yidhaahdana ceeb bay ku ahayd. Taas waa qodob. Dayloy dabada aad ku asooli maad ku aroortid, maamaah ba ahayd. Soomaalidu waxay dhahdaa wadaantii reerkeeda keentay yaa ku kale ku darta. Hadalka danta aan ka lehayn aan sheego, hadalku meel buu dhintaaye. Dhinac Cagjarow, marka aad adiga Iidoor aad Dhulbaanta u diraysa, ee Dhulbaanta heshiisiiya leedahay, ee Iidoor aad sanka ka leleefaysa, inaad jeclahay waan ku ogahay. Inaad adigu Urur Samaalo tahayna waa ku ogahay. Nasabadaadu in ay ogaadeen inaad baabisa tahayna waa ku ogahay. Ilaan hadalku meeshuu yahaa loogu tagaa. Inta aad leefleefayso qolada adigu aad ka tirsan tahay, ilaan adigu waynu isnaqaanaa labadeennu, qolada adigu aad ka tirsan tahay ee reer Isxaaq marka laga taga reer Cali, qoyska aad ka tirsanayd weeye qoyska ay meeshoodii Iidoor u weerarahayay ee laynhaye ee technical ku soo weeraray. Wadaantii reerkeeda keentaa ku kala ku darta. Meesha ku baxdayna waxaa weeye naftii teeda dar yeeshaa tu kala ku darta. Adigu intaad intaa samaynaysa ee Dhulbaantiya Iidoor u kala ergoonayso, reerkiinni iyo meesha adigu aad ku dhalatay baad xallisi. Hadday xiniya kugu jiraan, raganimo haddaad leedahay, hadday dadnima kugu jirto. Habartii qoryaha intay qaaday oy guratay kuwii intay la kic weyday kuwo kale yaa rabaa tiri ee ku dartay, soo macnuhu ma aha. Macnuhu waa sidaa, taasuna wax macnoo keenta ma jiro. Garaad Kulmiye hadalkiisi waan dhegaystaa, soo laabteen. Way idiin hiloobeen, wax walba dhulkay dhigeen, way idiin baahan yihiin. Macnaha ereyga marka la macneeyo macnayo badan buu yeelanayaa. Aqligayga iyo garashadaydu intay siisay macnayowga uu yeelanaya inta aana gelinna, hadal meesha ku jiray ma yahay oo nin ragoo qoodhiyo xeraala oo nin weyne uu ku hadlo oo garaada? Maya. Hadal nin erga ah oo dad inuu heshiisiye rabay ah ma yahay? Maya. Kii la socday wuxuu lahaa Jamhuuriyadda barakaysan. Jamhuuriyaddii barakaysanna Dhulbahanta intuu qabsaday oo uu qurdubay yuu wuxuu ka dhigay bisad oo disarme ka dhigay. Markay ugu yartahay 5000 oo nin baa dagaalka halka sano socday oo Gooja Cadday iyo Lascaanayo waa ku dhintay. Welina dagaalkii waa socdaa, hub baa laysla hor fadhiyaa. Daraada ugu dambaysay baa dhowr iyo 30 laga dilay Iidoor. Ya ma tahay waydiin hiloobeen meesha ma taallaa? Maya. Waydiin baahnaayeen ma taallaa? Maya. Ma Dhulbahantaa kuu dirsaday? Maya. Ma Dhulbahantaa erge ka rabay Iidoor? Maya. Xabadu meelay taallo intaasoo xinjira ay taallo, intaasoo qof oo disability ah ma taalay arrintaasu meesha? Maya. Caqligiisu nin walba hadlaa, caqligiisa garaad, nin walba caqligiisuu hadlaa, garashadiisuu hadlaa. Ilaahayna qofka bini aadamka ah garashada isagaa ku beera. Laakiin marka aad nin weyn tahay, nin weyn oo hadal ka dhacay waa geed qolof ka dhacay. Hadalka aad leedahay inaad ka fiirsato waa muhiim.
Waa inaad ogaato side effectiga ka iman doona hadalkan kada iyo dhibka u keensan doono, wanaagga u keensan doono iyo xumaanta u keensan doono, labada waa inaad ka fikirtid. Heshiis ma nin diidan baa jira? Maya. Muxuu dagaalku ku bilowday? Dagaalka Laascaano ka bilowday ee maanta socda ee ilaa 8,000 iyo dhowrka boqol ee kilomitir la is hor fadhiyo muxuu ku bilowday? Anaa kule iyo ima lihid, dhulkaagaa rabaa iyo ma yeelan kartid, maantidaad iyo carruurtaadaan layn iyo layn ma layn kartid, intii lasoo layn karayna lasoo laa. Hadalkaasu meesha ma yaallay? Maya. Dadku hadduu heshiinayo wadday leedahay. Inama alxalaalu bayinun wa inama alxaraanu bayinun wa baynahumaa umuurun mushtabihaat. Xalaashu wadday leedahay waana caddahay, xaaraantuna wadday leedahay waana caddahay. Waxa u dhexeeyana maxaa la mushtabihaat, dhexdhexaad. Dee taasuma fiicna. Ceebtu maalin bay dhacdaa, nin walbana maalin bay sharaftiisu baaba'daa. Waxa aad gelaysa waa inaad ka fiirsatid, meesha aad maraysa waa inaad qofka qoraalka iisoo qoraya uga jooji qoraalka, hadal baan ku jiraaye. Qofka carabiga ugu qoran tahay iga jooji qoraalka. Waa inaad ka fiirsatid meel walba aad gelaysa, waa inaad fiirsid waxa aad samaynaysa, waa inaad ka fikirtid. Taasuna waa qodob. Way idiin hiloobeen, wax walba dhulkay dhigeen, way idiin baahan yihiin. Ya, way idiin baahan yihiin. Dee adaa arrinta la yimid, dee adaa ergada la yimid, ciddii doonta baa ku soo dirtee, dee adaa maslaxaan idin dhex dhiga ayaa yidhi, dee Dhulbahanta kuma yeedhanin, dee Harti kuma yeedhanin, dee Daarood kuma yeedhanin. Ya ceebay tacaal gaadhsiiya, geeraad Kulmiye gaadhsiiya. Waxaa ila quman oon hadda kugula talin lahaa saacaddan hadda la joogo, nin dad heshiin kara uma heshiisiin kara uma ekid, nin dad wada hadalsiin karana uma ekid, nin kartideedii lehna iilama muuqatid. Anugu hadalka qofka fartaan ka saaraa. Ceeb intaasoo ha noogu filaato. Magac baad wadataa, magac Absabaad wadataa, magac Kuubadaad wadataa, intaasu ceeb ha noogu filaato. In adeerow oo in adeerow alla hadduu alla yahay, cidnana heshiisiinina, orad reerkaaga iyo carruurtaadii u tag. Intaasaan adiga ku leeyahay. Waxaan ka raaligelinayaa intii Daarooda ee arrintaasu ay taabatay, ee arrintaa aaminsan, ee odayaashii Absame la dhihi, ee garaadkii Absame la dhihi, waa idinka raaligelinaynaa. Xaal iyo xumayna waa idinka siinaa. Aniga oo ku hadlaya afkoodii oo layga daba hadlaynin baa xaal idinka siiyey, weliba Dhulbaante. Taasuna waa qodob. Xaal iyo xumayn baa idinka siiyey. Ninkii garaadka ahaa ee Absame iyo Kuumada magacooda watay, ee 25-ta milyan magacoodii watay, hadalka uu ku hadlay, aniga oo nin Ogaadena oo Maxamed Suweer oo reer Cabdillah baa xaal idinka siiyey. Taasuna halkaasaa dhigay. Ka raalli ahaada. Waan ogahay inuu dhiiggu idinku kara ilaa shalay wax miidiyaha dhex hordahayna waa arkayay. Dad badan oo isoo wacayna waa jira, asxaab badanna waa ku leeyahay dadka Daaroodka ah, jamaahiirta iyo garaadada iyo hooyooyinka iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo intii arrintaasu ay taabatay iyo intii ay dagaalkaasu ku socday ee hiil ka weyda Absame, ee hiilkoodii uu noqday in ay iyagii ay hoos u dhigaan sharaftoodii. War waa idinka raaligelinaynaa nimayo. Xaal iyo xubin baan ka bixinay, xaal iyo xubin baan ka bixinay. Raalli ka ahaada ilmaadareyaalo, kulama soconno, naguma matalo, jeebkiisa weeye. Ninka Hawiyaha Jamhuuriyadda barakaysan lahaa fikirkeeda hadduu isagu ku hadlahayo oo isaga oo nin Absamo ah hiil buu Dhulbahanta uga baahnaaye uunan hiilkii gelin wixii ay ku dagaalamahayeen ee maatidooda iyo carruurtooda iyo sharaftooda ay ku ilaashanahayeen, in uu saaka yidhaahdo waydin leefleefahayaan iidoor oo aan ogahay oo iidoor uunan xabadda iyo in la dila mooye uuna dawo kale lahayn. War waa idinka raaligelinaynaa. Hadalkaasu inuu cadi aan u malaynayaa. Nin walbana caqligiisu hadlaa, ri walbana codkeeda cidaa, fi kulli inaa'in maa fiihi yadax, weel kastana wixii ku jira u dhididaa.
Intaasaan hadalka kaga gudbahayaa odayaasha Absame. War heerihiinna aada. Ergada aad ku jirteen ee waan isxilqaanay aad leedihiin, hal xaaraana nidhag xalaala ma dhashee. Meesha uu ka soo bilowday iyo cidda idin soo dirtay iyo Cagjar baan xalaal ahayn. Idinku marka inaad wax kale la imanaysaan miyaad u malayn? Qofka marka aad inaad barata rabto waxa uu yahayna saaxiibkiisa barataa. Ergada aad sheegaysaan ee la timaadeen, meesha laga soo diray iyo waxa uu yahay, ka ergada idiin soo diray iyo waxa uu yahay iyo xiqdiga ku jira iyo cidda uu dagaalka kula jiro, taasaanu fiirinaynaa, taasun baadna ku dhaqanteen. Aad baad u mahadsantihiin. Taa intaasaan kaga gudbaaya. Aan ka gudbo. Waxaana u malaynayaa oon ku darhayaa hadalkaa ninkii caqli leh meesha aan ka dhiman haya iyo meesha aan ka daranhaya inuu fahmayo. Raalligelin baanu ka bixinaynaa. Nin walba meesha doonta la aad, nin aniga nin u joojiyana miya, I don't care. Taas waa qodob. Oo garaadada hadalku ninkaas garaadka ah hadalkiisii intaasaan ka idhi. Waxaan u malaynayaa idinkana waan idinka raaligeliyey, isagana waxbaan u sheegay. Ninkii Ilaahay ku anfacayo baase waaneeda qaata. Taasuna waa qodob. Horay aan dib idin celiye, nin walba meesha bugtay isagay balbashaa. Hadalkan kada waxaan ugu laalaabanayaa, wuu idhibay, waan ka seexan waayey. Waa sharaftaydii iyo cirdigaygii, waa wax aniga itaabanaya. Maalinkii u horraysay ee ay hadleen ee Hargeysa nin Absamo ah isagoo xabadda Dhulbaanta lala dhacahayo iyo Laascaano, nabadgeliyaan annagoo odayaasha Absama ahaa nahay baan ku baaqahayaa ay lahaayeen, baan idin idhi war nimankaasu Absamo maaha, mana matala, waa niman itixaada, waa niman naaga iidoora qaba, waa niman iidoor la xidhiidhay, waa niman Hargeysa degan, waa niman macaan jecela. Wadaad meesha aad aragtana wax macaan baa laga raacay iyo hunguri. Maalinkii baan idin idhi inaad xusataan iyo kale mooyaane. Kadibna waa kuwii bannaanka isu soo dhigay iyagoo yaacaya yimid. Garaadka nimanka hawsha watay niman itixaad ay ahaayeen. Isagana waxaa la yidhi garaadkii baa toodaa lagu xurmaynaya, lagu soo istaagahayaa, saasaa loogu soo daray. Ma garatay? Dhinac Cagjar baana ku soo daray. Intaa liqa arrintiina garta iyo waxa ay ku jireen iyo waxay idinla yimaadeen saasay ku jaban tahay. Anigoo nin ogaadeena baa jebiyey, halkaasay ku jaban tahay. Meesha ay aadayaan ha aadaan, hadday iidoor wax ka helayaan iyo hadday leefleefayaan, sharafna uma lihiin annaga oo Absamo ah in aanu iidoor leefleefno iyo inaanu iidoor ammaano midna sharaf weligana indhaha markaasaa ra iidoor xabad baan ku dhufanaa annagu. Taana anaa idiin sheegaayo, waana dawada keliya iidoor uu leeyahay. Taa aan ka gudbo. Waxaa ii soo hadhay Cagjar. Qofka bini aadamka ee Ilaahay abuuray ee adduunka kada ku nool, mar walba hadalkaa waad iga maqashaan. Waqtiyadii hore gabadha aabbaheed caaqilka yahay guur baa la guursan jiray, ninka caaqilkaa si ay uga hidda raacdo oo nin caaqila u dhasho. Awoweed maytideed ilaa 3 ilaa 4 ilaa 5 awow isirka meesha ay gasho, sharafta dadkaasu ay ku soo noolaayeen iyo waxay ahaan jireen baa loo isirin jiray, waa loo qoorin jiray. Nin caaqila, aabbihii caaqil ahaa, awowgii caaqil ahaa, nin geesi ah, aabbihii geesi ah, awowgiina geesi ahaa, isaguna intaa buurun baa laga rajaynayaa gabadha laga guursada inay dhalayso. Waa la hidda raaci jiray. Adduunku isma bedelinee dadkii baa isbedelay. Dadku waa dadkii. Aabbaha hadduu jaajuus ahaa, jaajuus baad ahaanaysaa. Awowaha hadduu jaajuus ahaa, aabbahana jaajuus buu ahaa. Awowaha hadduu sheekh ahaa, aabbahana sheekh buu ahaa, aduguna sheekh baad noqonaysaa. Awowaha hadduu fulay ahaa, fulay baad tahay, aabbaha fulay buu ahaa, adna fulay baad noqonaysaa. Waa hiddaraac. Ilmuhu isirka uu ka soo jeedo, abti hadduu noqoto iyo aabbaha hadday noqotaba iyo awow hadday noqoto iyo ayey hadday noqotaba, waa inuu isiriyo. Hadalkaa dantaan kale maxay tahay? Cuqdad haddaad qabto labada nin ee walaalaha ee isku aabbuhu dhalay, labada nin ee isku aabbuhu dhalay, u fiirsada, nin walba reerkiina ku laabo. Waxaan u malay nin walba laba bahood iyo saddex bahood iyo reerkiina inay joogaan baa laga yaaba aabbaha ka soo jeeda. Ninka calooshiisu xaadhan tahay een cuqdada qabin wuu tarmaa, rag badan buu dhalaa.
Laakiin ninka xiqdiga qaba ee cuqdad lowgaa ma tarmo. Ninka cuqdad lowgaa ma tarmo. Dantaan kale maxay tahay? Waan idinku celinayaa. Dhinac Cagjar baan rabaa inaan galo. Meesha aan u socda iyo hadalkaygu biyo dhac buu hadalku leeyahay. Meesha aan u socda inaad ila fahantaan isku daya. Dhinac Cagjar, Habar Awal, dadka waqooyi degan weligii anigu madigaan qofa ma arag. Waa dad Soomaaliyeed, xumaanuba qabo, waa dad dir ah. Madigaan Habar Awal bay la degaan sida laygu yidhi. Geel Habar Awal oo reer Cali soo qaaday baa awowgii lagu soo qaaday dhinac Cagjar. Haddaad aaminsantihiin in ogaadeena inuu yahay, ma aha nin ogaadeena. Kuwa afka ka leefleefahaya ee ama Maxamed Subeer leh ama Ogaadeen leh ama reer Isaaq leh ama reer Cali siile ee afka ka leefleefahaya ee masaakiinteen waxba loo sheegin, nin walowba aabbaha iyo dadka waalidka ah isirka qoyska uu ku abtirsada dhinac Cagjar raadi. Inaad raadiso waa muhiim. Qofka Soomaalida waxba ma baadho. Dhinac Cagjar xiqdi buu qabaa. Geel baa lagu soo qaaday awowgii, geeli lagu soo qaadayna reerkiibuu ku tarmay. Qolada dadkaa la kala dhici jiray oo dunyadaa la kala dhici jiray. Kadibna jaajuusnimo yuu u dallacay dhinaca Cagjarkankada aabbihii. Reer Isaaq oo dhan ama reer Abtiga oo dhan waad ku jirtaan laynka, xoogaalna waa tihiin. Xerada ciidanku seexan jiray. Reerka uu ka tirsan yahay cabsi uu ka qabo, because intaas oo nin oo reer Isaaqa baa ku maqan oo Axmaare uu ku dilay. Haddantada jabadii ugu dambaysay oo rag uu laayey oo lagu laayay baa Dhagax Buur baa jiray oo Axmaare lagu laayay. Nin isaga jirka uu ka tirsan yahay yaa wuxuu ku dhaartay inuunan Awaaro oo dambe aan lagu arki karin reer Cagjar, hadduu arkana inuu dilo ku cela furay. Taariikhda waa sidaa, maxaqiiqda dhabtaa. Gaas dhagoolo badan baa meesha ku jira oo beenaala iisoo qorqorahaya. Dee adugu haddaad gaas dhagoolada tahay wada waxba adigu baadhin. Anuu qofka markaan arka iyo xiqdiga ku jira iyo waxa uu yahay waa baadhaa, waan baadhaa, taariikhdiisaan raadiyaa, waana adduunku sida u shaqeeyo. Ma ihi gaas dhagoole lagu yidhi ninkan waa reer Isaaqo, waa reer Cali. Anugu ma ihi. Anuu nin Maxamed Subeero ninna dabadiis ka qarsanaynin baan ahay. Waan baadhaa anugu qofka markaan actifaysa ahay, qofka historigiisii iyo rasmigiisii waa inaan baadho. Dhinac Cagjar meesha waxa uu yimid wuxuu soo qaatay contracti Ogaadeen ah oo ONLF inuu la dagaalamaa, Ogaadeen inuu baabi'iyaa. Markhaatiyaal, hadalkayga sumad baan ku dhiganayaa, waan caddaynaya hadalkayga. Hadalkayga haddaan meel salka u saari waayo beenaalaan ahay nimayo. Waan caddaynayaa, markhaatigeediina waan ahay. Markhaatigeedii oo hadalla ah oo wuxuu ku hadlaaye ah oo nool baan idiin keenhayaa. 500,000 oo soddon iyo ilaa 1994 iyo ONLF markay baxday, 500,000 Ogaadeena lagu dilay waddanka. Dhinaca Cagjar hal wiil oo walaalkii ah lagu dilay. Maalinkii uu imanayey dhinaca Cagjar wuxuu usoo galay meesha cuqdad iyo inuu aarsado iyo Ogaadeen inuu minority kaga dhiga waddanka kada. Laakiin waxaa dhibaato ah ree abtigay kuwa uu ka tirsan yahay ee reer Isxaaq, aniga og 99% wuxuu yahay inuu og yihiin. Maanta markii dhulkii iyagu ay lahaayeen Iidoor uu sheer kula galay inay ogaadeen waxa uu yahay qaar badan oo maanta 99% ay og yihiin. 6 bilood maalinkii uu joogay Cagjar baan idin ninkan kada maaragta ahaa maciir sokeeyada qabta mise ciddi hoosteed baa laga hayaa, nin baa laga sheegay. Ninkan kadu innaga ma aha, dhiiggeenni ma laha, dhiig Maxamed Subeer ma laha, ku reer Saaq ma leh, ku reer Ogaadeen ma leh. Rag badan baa 8 nin oo Ogaadeena baa meegii soo qaadatay maalinka oo cay dabada ay qabatay. Maalinkaan hadalkaa idhi, maalinkaan hadalka lahaa arrintaa iyadaa baa dhacday. Ya oo aniga keli ah wax iga sheegaysii. Ma idiin muuqataa maanta maalinkii uu yimid? Haddii aad keentaan Ina Cagjar oo intuu hadlo qofka bini aadamka ah dee wuxun baa laga dareemaa oo waxbuu xeeriyaa oo dhiiggiisa waxbaa laga dareemaa oo wuxuu yahay waxbaa lagu dareemaa. Haddii aad keentaan ina Cagjar oo intuu hadlo Ogaadeen xumaantii aan ka hadlin, haddii aad keentaan ina Cagjar oo Ogaadeen baa sida waxyeela iyo dhulka iyagaa isi siinhayee waxaan ahayn ku hadlay, haddii aad keentaan ina Cagjar oo dad ka horreeyey iyo dad Ogaadeena inuu wax ka sheegay iyo jabhadihii dagaalamaya waddankeeda ka dagaalamayay inuu wax ka sheega mooyaane wax kale ka hadlay haddaad keentaan, nimaya waxaan ku sheegaya ninka waa been. Nin adeeri abaa intuu Muqdisho dhowray 90-kii yidhi magaaladan way foolanaysaa aabo hebelow inaga wadi. Markaasuu yidhi maxaad ku keentay? Hal caloosheeda waxa ku jira yaan ogaan jire subaxa ay fool tahae ma magaalo dhan oo foolanaysaan garan waayey buu yidhi. Maalinkii u yimid wuxuu ka bilaabay reer Isaaqow, idinkaa laydin layn jiray, idinkaa gacanta hoorsan jiray, dadka la laynhaya oo isku sofaynhaya marka waayo reer Isaaq iyo reer Cabdille oo laba jilib oo Maxamed Subeere buu isku sofaynhaya oo wuxuu rabaa inuu dhaho reer Cabdillah idin layn jiray. Dagaalkii Itoobiya aynu la galay ee naflacaariga ahaa ee oo laynoo laynhaya qabiilka ee nin walba waddanka ee gabadh iyo hooyadeed iyo ay iswada waayeen ee Ogaadeen oo dhan la ugaadhsanhayey ee weliba gobollada ugu daran ay ahaayeen gobolka Jarar, gobolka Wardheer, Qoraxay iyo gobolka Erar iyo Nogob. Waa inta Maxamed Subeerka iyo Makaahiilka gobollada ugu daraa iyo weliba gobolka Shabeelle. Arrimihii noocaa ahaa wuxuu u beddelay in Cagjar, wuxuu u beddelay idinkaa laydin leynhayey. Wuxuu bilaabay jabadii ONLF ee doorashada samaynayseen weligeed khilaaf gelin, weligeedna intaan ku noolayn madaxweyne kasta oo meesha yimaada Itoobiya inay kaysato jaajuson baan u dhaqaanay. Wuxuu yidhi kursigan kadaynu ilaashanaynaa, ONLF hadday heshiis qaadatay kursigan kadaan ilaashanaynaa ina keena. In baa ku raacday fikirkaa, laakiin dadka caaqilka ee caqliga leh way garanayeen. Wuxuu bilaabay ciidankii inuu ugaadhsaday ciidankii degaanku uu lahaa. Soo ONLF markay soo gashay lama dhihin dhibku annagu nagu dhacay dadkan annaga nolol leynaya cafiya musaamax, let us go forward, hore aynu u socono. Nabadgelyada waxa loo qaatayna wuxuu ahaa horumar in la gaadho oo laga gudbo. Laakiin dee maalin walba mid cuqdad qaba oo cuqdad awowgii uu qabay oo xumaana ay dirsata lama waayo, lama waayo. Wuxuu bilaabay inuu ONLF dagaal ku bilaabo. Wuxuu bilaabay gabdhihii Jigjigaha lagu qaawiyey in la yidhaahdo. Wuxuu bilaabay in ururada calankoodii la burburiyo. Wuxuu bilaabay Itoobiya inuu xidho magaalada Jigjiga. Wuxuu bilaabay 1948 iyo 53-dii labadii jeer ee Itoobiya laynoo kala dhibay ee Ogaadeen iyo reserve area in uu intaa dagaalkii soo socday uu wiilka ayanku isagu uu ka dhigo inaa Itoobiya ay tahay malaa'igo loo baahan yahay oo nabi Khadar Ilaahay soo diray. Managa dhaadhicinaya annaga maya. Way soo socotay ciidankii Liyu Booliska la baabi'iyey. 120,000 oo ciidana lagu wareejiyey Cagjar maalinkii uu meesha yimid oo Liyu Boolis. Saaka imsaa ka jooga? 10,000 wallahi bayna joogin. 10,000 oo ciidan ma joogto. Afkiisa isagaa ka qaranayay. Beenaala nin mootan iyo nin meel dheer jiru markhaati gashadaaye in Cagjar afkiisa isagaa ka yidhi markii iidoor ay lahaayeen ciidanku waa qabiil, ciidanku waa reer hebel, ila ninka reganimadiisa lagu qiraa ya isagaa yidhi ciidankii hore oo dhan ma aha ciidan cusub oon qoray weeye. Afkiisa isagaa ka lahaa. War miyaad igu diidi kartaa? Waad maqlaysaa adoo madax diirane beenaalayo, iguma diidi kartid. Ciidan Soomaalida kalea buu qoray. Waa takaliftay 35-tii nin ee maalinkii dhowey dacwaley lagu dilay, 25 Soomaalida kale ahayd, 10-na Ogaadeen bay ahayd. Because ciidanka minority buu ka dhigay Ogaadeenka, wuxuuna qoray Soomaalida kale, wuxuuna aaminsan yahay maalinkii la doortay baa loo yeedhay siyaasiyiintii Ogaadeen baa doorashada markuu maamulka sameeyey. Warseed wuxuu wadaa baa la yidhi Ogaadeen waddanka intuu ka degaa buu yidhi 85% Ogaadeen baa degaa lagu yidhi. Yuusuf Xaaji Allahu naxariista baa ku jiray ragga u yeedhay. 30% buu ka degaa buu yidhi Ogaadeen dhulka. Fiiri meeshuu ka diranayo, fiiri xaqdiga ku jira ninkaa iyo xumaanta ku jirta ya dadka localka ah ee ku wareegaysanhaya Dhinac Cagjar oo reer hebelaad wax ka sheegtay ku hadlayo. Waxaan u malaynayaa 500 oo sano meeshaan ka hadlaya ma soo gaadhaysaan. Ma soo gaadhaysaan. Anugu waxaan ka hadlayaa mustaqbalkaaga, ama Dhagaxbuur deganow, ama Qabdaare deganow, ama Erer deganow, ama Goday deganow. Waxaan ka hadlayaa adiga mustaqbalkaaga. Dhulkan Ogaadeen